Dhulka ugu waaweyn Jabuuti waxaa la siiyey Hiraab. Baanka Salaama Bank ee ku yaala Jabuuti Hiraab baa iska leh. Inay maanta Fiqi u soo isticmaalaan oo iska dhiga nin wadaniya oo u dagaalamaya qadiyadda Soomaaliyeed ee difaacaya midnimada, ee aynay hayn runtii qadiyadu difaacaye, nacayb uu beesha Isaaq u qabo uu oorka ku kacsanayo, ayuu maanta soo dhoweeyey dowladda khayaaliga ee la sheeganaya dowlad goboleedka Guban la yidhaahdo. Macnaa waxay ku tusaysaa aqoon darada iyo jaahilnimada. Ninaan degaankaaga garanayn baa raba inuu tale ka dhiibto. Dhowr jeer baan la hadlay markuu wasiirka arrimaha gudaha, waxaan la hadlay markuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa, haddana waxaan la hadlay isagoo wasiirka difaaca. War waxaan ku iri, dadkayga been ha u sheegin. Wuxuu igu yidhi, oo dee orod intaad lacagta ka soo ururisaan ininku is xoreeya, markaan is xoreysaan bayna aqoonsan doonaayo. Waxaan ku yidhi, waa macamuusleyda Galmudug aad lacagta siinaysaan iyo hubka siinaysaan maxay kaga duwan yihiin macamuuslayaasha gobolka Awdal jooga? Miyayna waddan Soomaalida ahayn? Lacagta Xamar ka soo degta international community keento ee 2da bilyan ee dollar gaarayso in Xamar dhaafin, miyaanan nugu lahayn qayb halkaa la geeyo? Marka rag badan oo imika aanan raba magacooga sheego ayaa durmaanka u garaacaya oo moodaya inuu ninka Fiqi la yidhaahdo qadiyadda reer Awdal ka daacad yahay. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, Fiqi weligiiba muu aaminsanin gobolka Awdal. Nacayb uu beesha Isaaqu qabo ayuu oorkiina ku kacsanayay, uu durmaanka inoogu garaacayay. Maalintii halkaa lagu garaacayay ee lagu xasuuqayay dadka masaakiinta ee Dhulbahante, waxaan ku uri, warmaad wax ka qabataan baan ku iri. Sababta keliyaate uu la soo booday aqoonsigana ma ahayn mid ka timid wadnihiisa iyo caqligiisa iyo mid ka timid madaxweynaha waddanka u taliya. Markay ogaadeen keiska ninka ambasadoorka u ah UN Soomaaliya jooga, James Swan, intaan loo inuu geynayo reportka Security Councilka, ayay kaga hormareen aqoonsiga, si markaa dabka ka kacaya Security Councilka loo dhib yarayo. Jacayl u qabeen miyihiin. Waxaan xasuustaa article baan qoray aan leeyahay inaan impeach garanaan rabnaa prime ministerka, because wuxuu ku daawaday xasuuqii lagu sameynayay Dhulbahante ayuu ku daawaday. Waxay soo wacay xildhibaanadii iyo wasiirkooga Dhulbahante, waxay ku yidhahdeen, maxay sanan baad u shaqaysaa, waad ninkayga na aqoonsaday aad u daba taaganta. Waxaan ku uri, walaalo, anigu USB baan islahayn baan moodayay inaad taqaanaan kuwiinan baan ku iri, kabaqaadayaashii wax ma garanaysaan, meesha loo socda inaan garanayn baan ku iri. Waxaa la rabaa dastuur laydiin soo qoray iyo waraaqeen laydiin soo qoray in aad inaga saxeexo aqoonsiga. Sidiina way dhacday. Maanta waxaa yidhi Fiqishini oo Habar Gidara ayaa kuraas ku leh. Ma diidin baana, waa ogolaadeen, because aqoonsigaa la weynaa Dhulbahantaha. Iyagu xaq bay u leeyihin, anigu ma dictate gareyn, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa lagu soo wado gobolka Awdal. Waxaa la rabaa tii la sameeyey in ninka Xoosh la yidhaahda ee wasiirka arrimaha guduhu uu soo sameeyo dastuur Awdal loogu sameynayo oo la rabo in lagu qoro 50-50 baa loo kala leeyahay. Marka yuu ka yimid ajandahaasi? Wuxuu ka yimid Ismaaciil Cumar Geele. Xasanna wuu shaabadanaya. Xasanna waa nin xiniyaha laga hayo, dhaqaalihiisoo idil iyo wax alla waxay sheeganayaan Hiraab ee lacag leeyihiin Jabuuti taalla, way ku qasabsan yihiin inay u adeegaan Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, dadka reer Awdale dabadhilifka u ah, amba ha noqoto qolada SNMT Hargeysa joogta ama Xamar joogta, ee maanta mid ka mida xildhibaanada aanu raganimo uu isku soo taago lahayn uu ku difaaca qadiyadda gobolka Awdal. Hal baa jira xildhibaana Maxamed Cilmi layidhaah, isagana wiilasha Isaaqee uu shaah la cabo message u soo qoreen ayuu fagaaraha Facebookiisa geliyey, uu ku leeyahay Somaliland baan nahay. Dhulka ugu waaweyn Jabuuti waxaa la siiyey Hiraab. Baanka Salaama Bank ee ku yaala Jabuuti Hiraab baa iska leh. Inay maanta Fiqi u soo isticmaalaan oo iska dhiga nin wadaniya oo u dagaalamaya qadiyadda Soomaaliyeed ee difaacaya midnimada, ee aynay hayn runtii qadiyadu difaacaye, nacayb uu beesha Isaaq u qabo uu oorka ku kacsanayo, Ayuu maanta soo dhoweeyey dowladda khayaaliga ee la sheeganaya dowlad goboleedka Guban la yidhaahdo. Macnaa waxay ku tusaysaa aqoon darada iyo jaahilnimada. Ninaan degaankaaga garanayn baa raba inuu tale ka dhiibto. Dhowr jeer baan la hadlay markuu wasiirka arrimaha gudaha, waxaan la hadlay markuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa, haddana waxaan la hadlay isagoo wasiirka difaaca. War waxaan ku iri, dadkayga been ha u sheegin. Wuxuu igu yidhi, oo dee orod intaad lacagta ka soo ururisaan ininku is xoreeya, markaan is xoreysaan bayna aqoonsan doonaaye. Waxaan ku yidhi, waar macamuusleyda Galmudug aad lacagta siinaysaan iyo hubka siinaysaan maxay kaga duwan yihiin macamuuslayaasha gobolka Awdal jooga? Miyayna waddan Soomaalida ahayn? Lacagta Xamar ka soo degta ee international community keento ee 2da bilyan ee dollar gaarayso in Xamar dhaafin, miyaanan nugu lahayn qayb halkaa la geeyo? Marka rag badan oo imika aanan raba magacooga sheego ayaa durmaanka u garaacaya oo moodaya inuu ninka Fiqi la yidhaahdo qadiyadda reer Awdal ka daacad yahay. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, Fiqi weligiiba muu aaminsanin gobolka Awdal. Nacaybuu beesha Isaaqu qabo ayuu oorkiina ku kacsanayay, uu durmaanka inoogu garaacayay. Maalintii halkaa lagu garaacayay ee lagu xasuuqayay dadka masaakiinta ee Dhulbahante, waxaan ku uri, warmaad wax ka qabataan baan ku iri. Sababta keliyaate uu la soo booday aqoonsigana ma ahayn mid ka timid wadnihiisa iyo caqligiisa iyo mid ka timid madaxweynaha waddanka u taliya. Markay ogaadeen keiska ninka ambasadoorka u ah UN Soomaaliya jooga, James Swan, intaan loo inuu geynayo reportka Security Councilka, ayay kaga hormareen aqoonsiga si markaa dabka ka kacaya Security Councilka loo dhib yarayo. Jacayl u qabeen miyihiin. Waxaan xasuustaa article baan qoray aan leeyahay inaan impeach garanaan rabnaa prime ministerka, because wuxuu ku daawaday xasuuqii lagu sameynayay Dhulbahante ayuu ku daawaday. Waxay soo wacay xildhibaanadii iyo wasiirkooga Dhulbahante, waxay ku yidhahdeen, maxay sanan baad u shaqaysaa, waad ninkayga na aqoonsaday aad u daba taaganta. Waxaan ku uri, walaalo, anigu USB baan islahayn baan moodayay inaad taqaanaan kuwiinan baan kuri kabaqaadayaashii wax ma garanaysaan, meesha loo socda inaan garanayn baan ku uri. Waxaa la rabaa dastuur laydiin soo qoray iyo waraaqeen laydiin soo qoray in aad inaga saxeexo aqoonsiga. Sidiina way dhacday maanta. Waxaa yidhi Fiqishini oo Habar Gidara ayaa kuraas ku leh. Ma diidin baana, waa ogolaadeen because aqoonsigaa la weynaa Dhulbahantaha. Iyagu xaq bay u leeyihin, anigu ma dictate gareen, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa lagu soo wado gobolka Awdal. Waxaa la rabaa tii la sameeyey in ninka Xoosh la yidhaahda ee wasiirka arrimaha guduhu uu soo sameeyo dastuur Awdal loogu sameynayo oo la rabo in lagu qoro 50-50 baa loo kala leeyahay. Marka yuu ka yimid ajandahaasi? Wuxuu ka yimid Ismaaciil Cumar Geele. Xasanna wuu shaabadanaya. Xasanna waa nin xiniyaha laga hayo, dhaqaalihiisoo idil iyo wax alla waxay sheeganayaan Hiraab ee lacag leeyihiin Jabuuti taalla. Way ku qasabsan yihiin inay u adeegaan Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, dadka reer Awdale dabadhilifka u ah, amba ha noqoto qolada SNM-ta Hargeysa joogta ama Xamar joogta, ee maanta mid ka mida xildhibaanada aanu raganimo uu isku soo taago lahayn uu ku difaaca qadiyadda gobolka Awdal. Hal baa jira xildhibaana Maxamed Cilmi layidhaah, isagana wiilasha Isaaqee uu shaah la cabo message u soo qoreen ayuu fagaaraha Facebookiisa geliyey. Uu ku leeyahay, Somaliland baan nahay,